Waxaase rajeyn doonaa, Ilaahay hadduu nafta daayo, maalinta Axadda ay 3da bishay ku aadan tahay inaan ka bilaabi doono magaalada Muqdisho, insha Allah, xaruntii weyneed ee Daaru Taqwa, insha Allah, ee magaalada Muqdisho kasii howlgeli jirtay, inaan shaqada dib uga bilaabi doono biidni Illaahi baari, Ilaahay idinkiisa.
Waa war farxad leh iyo dhawaq ay sugayeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka oo la xanuunsanaya jinka, sixirka iyo isha. In Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukuli oo ah maamulaha xarunta qur-aansaarka ee Daarutaqwa uu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waayahan baa safara aan ku maraynay gobolada Puntland iyo ismaamulka Somaliland, insha Allah biidni Illaahi baari. Ilaahay baa mahadda iskale noo soo fududeeyey, insha Allah biidni Illaahi baari. In muddo ah 4 bilood iyo maazaad aan ka maqnayn magaalada Muqdisho, dib Ilaahay noogu soo celiyey anagoo nabad ah. Ilaa Allahaasaa mahadda iskale biidni Illaahi baari, Ilaahay idinkiisa. Waxaase rajeyn doonaa, Ilaahay hadduu nafta daayo, maalinta Axadda ay 3da bishay ku aadan tahay inaan ka bilaabi doono magaalada Muqdisho, insha Allah, xaruntii weyneed ee Daaru Taqwa, insha Allah, ee magaalada Muqdisho kasii howlgeli jirtay, inaan shaqada dib uga bilaabi doono biidni Illaahi baari, Ilaahay idinkiisa. Waxaase aada iyo aada ugu mahad celinayaa, Allah mahadda iskale, dhammaan ummadda islaamka ah meel walbay joogaan, Allaha noogu gargaaray sababtooda iyo ducadooda Ilaahayga noogu gargaaray, Allahaas ayaa mahad celinaynaa. Marka kaleo xigto, walaalayaal, insha Allah biidni Illaahi baari, dadka ma garanaysaa dibadaha nagala soo xiriiraya iyo kuwa gobolada nagala soo xiriirayaba, in badan hadda waayahan bil muddo ku dhowaad ahaan Burco joogay, insha Allah. Xog badan dadka maysan haysa, mayna haynin, igama haynin halkaa ku suganahay. Qaar baa Muqdisho kusoo logo-ay iyo qaar Boosaaso tegeyba. Marka anana Burcaan ka shaqeynayay. Marka walaalayaal, insha Allah biidni Illaahi baari, aninka Burcaan waa soo dhammaaday. Hargeysa 4 cishaa, insha Allah, dad gaargaar iyagana aasi Ilahay waa noo soo dhameeyey. Haddase waxaan ku sugannahay nigala hadlaya waa magaalada Muqdisho, insha Allah, ee xaruntii weyneed xaafadda Hodan ku taalay, insha Allah. Maalinta biidni Illaahi baari ee Axadda ahna aan ka howlgeli doono, shaqadeena dib ugu bilaabi doono.
Si maalinlaha ayaa halkan loogu qur-aan saaraa dad kala duwan oo ka cabanaya xanuuno kala duwan, waxaana si rasmi ah halkan ugu howl bilaabi doonaa Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukuli 3da bisha Janaayo oo ku beegan maalin Axada 2021. Si kastaba, waxaa iminka xarunta qur-aansaarka ee Daarutaqwa ee gobolka Banaadir ka soconaya diiwaangelinta dadka la xanuunsanaya xanuunada kala duwan. Boqolaal ka mid a shacab halkan lagu qur-aan saaray ayaana ku caafimaaday sida warbaahinta ay u sheegeen, waxaana dawo uu Alle ugu daray qur-aansaarka Daarutaqwa. Xasan Kaayo, Som News TV, Muqdisho.